Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasi oo la magac baxay Martisoor. Munaasabadda hoteelkani cusub ee casriga ah xadhigga lagaga jarayey ayaa wax ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, marti sharaf iyo culimaaudiin, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey hoteelkani cusub ee casriga ah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hoteelkaasi Maxamuud Xalane Daahir, isagoona faahfaahin ka bixiyey hoteelkani cusub ee casriga ah.
Anigu waxaan ahay mas-uulka guud ee caawa halkayda ku marti qaaday Martisoor Hotel. Hudheelkan hore shaqaalaan ugu ahaa, muddan shaqaale ka ahaa. Dad badan oo reer Burcaa kale way garanayaan. Anoo shaqaale ka ah baan ka tegey, muddu sii shaqaynayey. Hadda isagaan shaqayn baan la wareegay. Dee waanigaa inoo furay. Waxaan Ilaahay ugu soo hoos galay halkaan in Ilaahay igu irsaaqo oo irsaaqa xalaalaan ka helo. Anigoo shaqaale ka bilaabay inaan maantana ahaado dee qofka mas-uulka ee u shaqaynaysaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Bulshada weyn ee reer Burcee dee aan deegaankeedu kasoo jeeday ee aan ku dhashay ee ku barbaarayna waxaan ka codsanayaa inay meheraddaa la shaqeeyaan oo soo dhoweeyaan, oo dee ninka dhalinyarada halkaa wax kasoo bilaabay la gacan qabto. Intaasna waa codsigaan idinku yeedhnay. Midna waxa weeye waa hudheelku muxuu kaga duwan yahay hudheeladii hore? Annaga priority one waxaa noo ah oo aanu saaraynaa awoodda tayeynta shaqaalaha, in shaqaalaha la tayeeyo oo aanay meheradoo keliya kobcin oo lacag helin ee shaqaaluhu kobcaan oo dhismaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey hoteelkani cusub ee casriga ah.
Meheradda waa u ducaynaynaa, waxaynu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay inuu barakeeyo oo risiq xalaala bay u furteene Ilaahay mid xalaala uu ka siiyo, iyagana inay risiq xalaala iyo si wacanna uga shaqaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay ku dadaala wixii wanaagsan, cunto wanaagsan oo yacni macaamiisha raalli gelisa.
Marka waan u ducaynaya Ilaahay ha u barakeeyo meheraddaa uu asaasay, tii laga aflaxee, laga barakoobee, ujeeddooyinkii loo asaasay laga gaadho Allaha ka yeelo.
Meheraddaa cusub ee aynu caawa isugu nimi, Ilaahay subxaana wa tacaala tii barakowda Allah ka dhigo.
Waxaan u ducaynayaa marka hore mulkiilaha hoteelka Maxamuud Xalane Daahir oo nin dhalinyaraha oo de Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in faa'iiduu ka doonaya Ilaahay maaragtay ka siiyo faa'iidadu ka doonayo.
Subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu meheraddaa uu hadafka iyo himilada ka leeyahay in Ilaahay u rumeeyo oo uga dhigo rug barakaysan oo qiimo badan oo manfac iyo manaafacaadba u leh baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Mulkiilaha hoteelkan dib u yagleelay, Maxamuud Xalane Daahir, waxaan leenahay marka hore waa baarigaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay ribaxa uu ka doonayo iyo hamiga uu la yimi iyo shaqo abuurka uu la yimi iyo runtii inuu magaalada wax ku soo kordhiyo, Ilaahay ha u rumeeyo, Ilaahayna ha u aqbalo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey hoteelkani cusub ee casriga ah. Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka MM, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.